Dhar magaalo waad xiran kartaa, laakiin reer magaal ma noqon kartid. Ila daawada Rayaan Bajaaj walaasheed.
Kuna caaymayna, kuna aflagaadeyn mayna, haa.
Ma dhamaysata de, anigu sharafan ku weydiiyey, ma dhamaysata ku dhehe. Su-aashaada markaa kaaga jawaab, horta anu Rayaan maba hibo. Su-aalahaas oo dhan waxaa ku habboon tahay inaad Rayaan weydiiso.
Ilmana ciyaari meesha ma joogaan, hilibkiisa soo gaadha soo kortaye. Walaa muud kalaad u qurxay, bal anaa la hadlaysa, waad dhihi kartaa dee. Naa waxba qabayn kolba iyada ka soco. Adiga laftirkaaga waad ka waraysaa walaasha iyo ninkeedaba waa kuwii arooskaaga uu ka heesaya ku falatay anaka naga dabagee.
Waxay tiri annaga haskaga kaaga dhigin qof kale, Rayaan Bajaaj laftigeedii baa tahay, maskaxdeeda iyo aqliyadeedana ku ciyaari kari maysid, nooga jawaab.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamaya daafaca caalamka ku kala nool. Waxaa jirtay arrin yar oo aan xalay ka hadlay.
Soo qabsaday inankii, ma u tagtay?
Inanka anaa u tegay, adeer.
Haye inaade.
Anigu halkan iska joogaa, lama bixi kara adeer. Ayaa waxay kaxeeyeen adeer, maxaan ku dhahdaye, inamo iyo askar wataan bay ii yimaadeen, ayaa kaxeeyey.
Haye.
Inamadii markay kaxeeyeen waan baxayn adeer, waxaan tegay gurigii uu joogay, saasuu oynaya.
Dee inaad wejigiisa baad ka dareemaysay markuu
Ooyayaaba ilin baa ka daadanaysaa.
Ilin baa saa uga socotay, Ilaahay baan ku dhaartay.
Emotional damage ma maqli jirtay? Wallahi tii baa ku dhacday, life baa loo furtay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idiin salaamaya bulshada dadkii laga beeray, walaalkiin Halaburcawo bile. Soo dhawaada. Intaanan u gudbin arrin kale ama aanan u gudbin muuqaalkaan idiin wado, waxaan marka koowaad aan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan idiinga mahad celinayaa muuqaalkaad barta ka aragtaan, idinka ayaa 1K gaadhsiiyey. Waxaan idiin sheegay in cabasha igaga timi xagga shirkadda YouTube, sidaa aawadeedna ay haysato. Marka waxaan idiga codsan laygii saartaan. Waxaan markasta dhahaa qofna qof waxba ma dheera, laakiin dad baa la isdheeriyey. Taas macnaheedana waxaa maanta ii caddaysay sidaad muuqaalka igu hagar baxdeen, aad laygii igu saarteen. Messagekii laysoo dirayna message hambalyaa buu ahaa, taana idinkaa sabab u ah. Iminkana waxaan idiga codsanaya muuqaalka inoo like garaysaan. Bartan waxaan idugula wadaagayaa saddex muuqaal. Rayaan Bajaaj walaasheed oo macnaha another level waxaa la yidhahda, mataqaanaa, dhar magaalo waad xidhan kartaa, laakiin xariif magaalo ma noqon kartid. Rayaan Bajaaj walaasheed dad ama haween iska dhigay inay yihiin reer magaal ama ilbax iska dhigayay ayaa waxa ay ka dhigtay baabah. Muuqaalkana waan idila wadaagaya. Sidoo kaleeto waxaan barteedu ila wadaagayaa inan ciidan iyo askar u kaxaysatay Qamar Suugaani, iyo sidoo kaleeto muuqaalka aad leegta saarteen hadda idiin soo bandhigaya, shalay soo gelinay, Qamar Suugaani oo kasoo jawaabay isla muuqaalka maalintii aynu soo bartan aan idiigu soo bandhigay. Bal bartaasaan idugula wadaagi doona saddexdaa muuqaalba iyo sixirkiisa iyo cidda ka dambeysay. Bal si kastay ahaataba, marka koowaad dhar magaalo waad xiran kartaa, laakiin reer magaal ma noqon kartid. Ila daawada Rayaan Bajaaj walaasheed.
Mo ee uu public ka soo hadlay isagoo fanaan oo caan oo la yaqaano, bal noo sheeg in adeer. Kuna caaymayna, kuna aflagaadeyn mayna, haa.
Ma dhamaysata de, anigu sharafan ku weydiiyey, ma dhamaysata ku dhehe. Su-aashaada markaa kaaga jawaab, horta anu Rayaan maba hibo. Su-aalahaas oo dhan waxaa ku habboon tahay inaad Rayaan weydiiso.
Ilma yaro ciyaari meesha ma joogaan, hilibkiisa soo gaadha soo kortaye. Walaa muud kalaad u qurxay, bal anaa la hadlay inantaasi qof foona iga soo dhex gelin biliis in adeer. Inantaa mana cay mana aflagaadeynaye. In adeer dhegeysan Rayaaney, dadka ma aha in dadka inaad ka horeysa horta iska dhigin, inaad ka caqli badantan, intelligent tahay iska dhigin. Walaalo, codkaaga waa la garanaya, walaasha baad sheegtay, haddii mataankaagu xitaa uu hadlaya la kala garanaya, ma fahantay? Marka iga daa siyaalyaalkoo ninkii dhammaaye aad marwadiisa ahayd, edilmihiisa uurka ku sidee, guriga kula deganaa, ee maxay talo waxaan ku uri edilmihiisa caloosha ku sidid, maxaa keenay inuu public soo fadhiisto dhaa waa la iqataaray? Maxaa keenay inuu public ka soo hadlo? Maxaa inuu keenay inuu dhaho Soomaaliya Hargeysa iga dejiya? Bal noo sheeg, waanu isku dhacnay, waxaasaa jiray, waqtigaasa igu dambeysay, waad dhihi kartaa dee.
Waxay tiri annaga haskaga kaaga dhigin qof kale, Rayaan Bajaaj laftigeedii baa tahay, maskaxdeeda iyo aqliyadeedana ku ciyaari kari maysid, nooga jawaab. Maxaa ninkaagii abababababa walaasheed ma tiide? Emotional damage ma maqli jirtay? Wallahi tii baa ku dhacday, life baa loo furtay. Inantii doobiyeysay ee lahayd ha noo jawaab, ninkaaga nooga jawaab, maxay kaaga jawaabaysaa? Midda labaad, ma qof horta soo fadhiistaa doonaysa reerkiisa kaaga sheekay dhahdo wii dharbaaxay misaana feer ku celiyey, markaasuu tuuy wiil, markaas ana malaas ku dhuftay? Sasaad u baahantiin dadku dee ma xanuunsanayaan. Balse laakiin antaa wixii ku dhacay daawada, bal kala hadalka ku dhacay eega, ila daawada.
Naa waxba qabayn kolba iyada ka soco. Adiga laftirkaaga waad ka warhaysaa walaasha iyo ninkeedaba waa kuwii arooskaaga uu ka heesaya ku falatay annaga naga dabagey.
No way. Hadda afkaaga waxaa ka dhawaajisay inaad dhahday Rayaanaa tahay, ha isyeelyeelin. Hadda wejigayga fiiri, maxaa marka?
Wallahi emotional damage. Isla markiiba haddana way surtay, waxay tiri hadda xitaa walaashay tahay, macnaha waad ka warhaysaa, noo sheegtay, wax noo sheegtay. Allah yidhahdeen indha adaga ya niyo taniyow maxay ka samaysantay gabadhan, maxay ka samaysantay? Maa waan la yaabay macnaha dadka qaar inay qajiraan xishoodaan, laakiin qoftan macnaha biyo wejigaa dhamaaday, xishood la'aan halkii ugu dambeysay. Macnaha ku soco, bal waxa ku dhaca daawada.
Haa, okay, Rayaan waa kuu qiraya, waad isku codegtihiin. Waa muudka gala qurxay. Walaal, muudkala biliis, muudka kala hadla. Ina adeer, okay, waad mahadsantay sharafay, walaasheed baa tahay, laakiin sug, walaasheed baa tahay, waa arrinta walaal, aduna muudka gal qurxay.
Wallahi ma ana baay, waa ma
Deeqoy, muudka galinaa.
Ina iska deeqoy.
Haddaan walaasheed
Abaaye sharafay, dhegeyso, raallina aho walaal macaan.
Anaa kuu jawaaba su-aal toosan ay weydiisay. Waxay tiri Rayaan baa tahay, waan ku garanayaa, wejigan kuu furtay, su-aashaadana waxaa rabaa inaan kaaga jawaabo.
Nooga jawaabhaya walaasha, waad ka warhaysaa, naga dabage. Maxaa jira inankii damaaye adiga arooskaaga dartaa u yimiday ee la isku bartay, walaasha iyo inankaas ku midoobeen, ee waxay tolay eed ogtay inuu inantiina qabo, ee maxaa keenay inuu seedigaa ka hadlo public, uu yidhaahdo tolay Soomaaliya caawiya, Hargeysa iga dejiya? Waxa jira noo sheeg. Iyo in la yidhi Qamar waa la xidhay, iyo in la yidhi inantiina midi gelisay, bal laga dabagee walaalo.
Way iska gagalanaysaa, ani weysaas kaga baxaynaa. Qamiisadii midi la geliyey isagoo dhaawacayna lamu hadal. Halkanaynu ka daawan doonaa isagoo fiyo qaba oo bad qaba macnaha. Laakiin waxaan aad anigu uga qajilayaa Hadraawi, Allah u naxariista, wuxuu yidhi: "Naaskii habreed baa iiga hiilinaye, wali heega kaangalo, dumar lama haweysteen, guri laguma hoysteen, haye lama yidhaahdeen, hooyaa ka dhalato, naaskii habreed baa iiga hiilinaye." Macnaha dumarka gab baan ka dhigi lahaa ka wadaa, mixnad iyo xasarad iyo buuq midhan weeye. Waxay ku saaran yihiin ugu yaraan sideed dumara marka inantaa laga reebo. Rayaan ay walaalaha yihiin. Waxay ku tiri walaasheed baa tahay, imikana way isrogtay. Waxay ku tiri walaasheed baa tahay, gurigiinaad ka warhaysaa, seedigaay nooga waran. Waxaa qalad ahba jawaabtii ugu jawaabi doonta waxa weeye: haddaad adigu dhaqankaa taqaana, bay ku tiri, oo adigu guryaha reerihiina ka waranto, aniga guriga walaasha iyo odaygeeda seedigay kama warramayo gurigiisa. Waana qodob akhlaaq iyo tarbiyad ku dhisan. Waxaanay kuu muujinaysaa labada waarida labada hablood kala koriya, inantaa qaylinaysaa iyo inantaas. Waayo macalimiinteed waxay nagu oran jireen nin waliba gurigooda wuxuu la joogo ayuu iskuulka la yimaadaa. Qof waliba wixii reerkiisa ku barbaariyeen iyo dhaqan xumada gurigiisa iyo wanaagga gurigiisa uu ku joogo ayuu baraha bulshada la yimaadaa. Intaas inantaa kaga baxaya. Waxaynu ugu digaroganaynaa inan inta Qabar Sugaan dib u yara dhigana jawaabtiisii iyo hadalkiisii. Waxaynu in yaro digaroganaynaa inan ciidanka haysatay oo Qamar Sugaani ka war doontay. Bayla daawada.
Soo qabsaday inankii ma u tagtay?
Inankaanaa u tegeen adeer. Anigoo halkan isku jooga lama bixi kareen adeer, ayaa waxay kaxeeyeen adeer, maxaan ku rahdaayey, inamo iyo askar wataan bay ii yimaadeen, ayaa kaxeeyey. Inamadii markay kaxeeyeen waan baxayn adeer, waxaan tegay gurigii uu joogay.
Haye.
2 daqiiqo caadi weyde, waa shashalkiisa dee qama dad qof shashal u ahaa.
Absolute.
2 daqiiqo shashalkiisa caadiga ahaa buu kugula sheekeysanayaa oo uu ku sheekeynayaa. 2 daqiiqana saasuu leeyahay in adeero indhihiiyo waaweynaayo halkaa u ekaaday moogta, saasuu ooynaya.
Dee inaad wejigiisa baad kaga dareemaysa markaa.
Ilintaa ka daadanaysaa.
Ilin baa saa uga socota, Ilaahay baan ku dhaartay.
Hadda imika safaaradii mala wareegtaa, lasoo kaxeeyo walaal?
Markaasuu wuxuu leeyahay qof allaalo qofka kadinka kasoo gala, haddana kaaga sii darane, qof allaalo qofka kadinka kasoo gala iga celi, qabo, inuu ii socdaa, inuu hay taaban, hay soo dhawaanin. War in adeer waa anigii may ha taaban. Mar dambe intuu igu soo boodiy guri, in adeer sagal xaggaad ku maqnayd? Markaasaa kuri anigu kumaba ogeyn, iminka adiga kaa soo sheegay, waa maxay waxaan suu iila sheekaysanayay buu isbedelay haddana hay taaban.
Yaa soo sheegay markaa? Yaa soo sheegay? Naagtu way dahaaratay.
Maayaa naagtaadana ka dheer inanta ka leexo. Xagee ka maqashaa horta adigu?
Gabadha ka leexda. Salaamu calaykum.
Walaal macaan, uur bay inoo leedahay, waa dumaashideen, aan xishoono.
Haa, si sharaf leh.
Habla, aan xishoono.
Sax.
Warniyo hablahaas qof waliba wuxuu guriga Dadka la dhex joogaa, wallahi beediiba sheegayo, wuxuu reerkiisa iyo waalidkiisa ka dhaxlay. Hadday hooyadaa ku edbin jirtay, ku celin jirtay, dadka nabadgeli ku hori jirtay, qiimaha dadku ay leeyihin ay ku bari jirtay, adoo cid caaya ama cid xamanaya aad ku dhirbaaxi jirtay, ma samaynaysid. Waxaas qalad weeye. Haddii aad kusoo hoos kartay hooyadaa dadka cayda xamata, bal hablaha imika sidan samaynaya ee markiiba usoo haadiya dumarka caayaya, carruurta ay dhaleen marka ilay carruur bay dhaleen oo ka hoos fadhida, markay saa sameeyaan ayaguna berri way sameynaya, sababtoo ah hooyadood ba dadka u tirin jirtay oo caayi jirtay. Saasay noqonaysaa. Marka haweenkeena waxaan oran lahaa, dumaro waa haweenkaygii baa tihiin, iskuul baad weliba tihiin, hooyadu weliba waa bayska guriga nolosha. Haweenkeeni beryahan waxa ay noqdeen xarig lama sitaan bay u bateen. Mid tirahda waabaa waa lay dilay, mid maxay ahday tirahda ha la isqaawiyo, mid hadday doonto dad isqaba tirahda nooga sheekeeya dadkaas ha isqabee. Bal iminka intaas waxay uga sheekeynaysaa ninkaa qiso ku dhacday, cidda fashay, sidii waxbay waday, gabadhii bay ku haaday. Rayaan Bajaaj way taagtay soo maaha markiiba, laakiin jawaab saxay siisay. Haddaba Qamar Suugaani waxaaba quba buu yidhi, ba hadday la daawada. Haweenka waxaan u sheegayaa, waxa ugu badan wax jafaya ee wax caayaya ee qurunka wadaa waa haweenta ugu badan, laakiin haween badan oo aqli badan baa ku jira, sida inanta saga la leeyahay muuqaalka ku jirtay iyo inanta Rayaan Bajaaj la dhalaat. Ku soco ila daawada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamaya daafaca caalamka ku kala nool. Waxaa jirtay arrin yar oo aan xalay ka hadlay. Qof gaara oo aan magacaabay oo waxba saas igu sameeyay aan dhihi hebelna ma jirin. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad arrintan iyo familigeyga kala saartaan, anigii xaaskayga iyo arrintan inaad kala saartaan baan idinka codsanayaa. Aadna dhammaantiinba waan idin salaamayaa, dhammaantiinba waad mahadsan.
Muxuu yidhi? Aniga iyo xaaskayga arrinta kala saara, cidaan idiin magacaabina ma jirto, dadkaygaa magacaabaya, waa yada, waa yada, waa yada, waa yada, waa yada. Taas macnaheeduna waxa weeye, horta haweenku haddii qofka biraha ku jira, dad badan waxaa jira iska jecel qofkaas, way jecel yihiin, laakiin maalintu gabar guursado way nacayaan haweenka o dhan. Ey qurun tuguursa bal noocay tahay de ka kala tahay, laakiin dee uma qaybsamayo, intaasoo kun uma qaybsamayo. Markaan waxaan u jeedaa un inay haweenka xumaanta la daba socda ee caytamaya, ama Rayaan ha caayaan ama isaga ha caayaan, macnaha in nolosha Qamar uu ku jiro ay jeclaan lahaa in iyaga kula jiro, macnaha iyagu inuu la midoobo. Halku Rayaan ka raacay inuu iyaga ka raaco, halku Rayaan ka guursaday inuu iyaga ka guursado, halkii Rayaan ilmoogoleyso in iyaga uga dhalaan, macnaha iyaga saa rabay. Sababtoo ah qofka haddaanad rabin oo aanad dooneynin oo walaalkaayo lilaahiya ahaa ama fanaanad haysiisa jeceshay ahaa, shakhsiyaadkiisa iyo horumarkiisa iyo guurkiisa iyo noloshiisa waad ku farxday, waad u hambaliyaysaa de. Laakiin ad adigu isla rabtay uu kaa leexdo, waad ka naxaysaa, deedna waad ku sasaysaa, deedna waad ka laalaadaysaa, makiiba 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 qari wax la kugu dhaxaya, garanaysaa, beer xanuun baa waxaas oo kale. Marka aad ba umahadsantihiin. Waxaa oran lahaa waa nin calafku de halkaas u galay, idinkana Ilaahay baan calaf idiigu darin. Haddaad ninkaa jeclaydeen, waa nin reerle, isagii gabadhiisa u nabadgeliya. Meelahaad ku hadal haysaanna iska daaya. Hadalna wuu usoo gaabiyey, wuxuu ku yidhi: war dumarkan maalin walbay hadal hayaa, qaar baa reer niman qabaan oo nimankooda u shaqo tegeen, ninkaagiyo kuu maqan oo rag ku qabaan baad nin kale ka sheekaynaysaa. Macnaha ninkaagaa sheeka kaaga baan, waa nin wanaagsan, way shaqo taga, Ilaahay ha barakeeyo, bishaar fiican biise saa ninkaaga u amaan buu ka wadaa. Marka waxaan oran lahaa, waar sidaas sameeya, Ilaahayna khaatimada khayr inagu khatimo. Qamar Suugaani ciduu carabaabay oo uu sheegay ma jirto ama ma jirto ama lama hayo, laakiin wuxuu sheegay inuu iska shakiyey, baaban yahay, la khataaray, cidda khataartay iyo cidda baabtayna aanu warow hayn. Waayo badanaa qofku cidda fasha ma ogaado, dadku ma ogaanta uga badan, waa la raacaa, wuu shakiyaa, qur-aan baa la saaraa, waa mar dambaa laga yaabaa in la ogaado inay il tahay, inay il tahaa suuragala, inay khataar tahay baa suuragala, laakiin lama xukumayo. Inta sameeyo dumaashideeda ma garanaysaa, dee maxaan ku nidhi, dee gacalkaya, de waxaan ku nidhi hiil iyo hoo iyo xushmad iyo karaamaba naga mudan. Marka xushmeeya oo karaameeya. Marka waxaan leeyahay aad ba umahadsantihiin. Wixii kale intaa kasoo kordhay la soo socodsiin doonaa. War bye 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 bye, aad baa idiin salaam. Boqol kale sii la gareeya.